Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo iskhalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan markale hawada ku kulanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteenba ku camal fala Allah naga dhigo. Waxaan soo khatimaynaa xalaqo aan ka hadlayn maalmahan ayaan oo ahayd khilaaf ama dadka iskhilaafa sida sulxi in la dhex dhigo iyo sidee loo heshiisiiyaa ayaan ka hadlaynay. Shuruudaha dhowr ayaan ka soo hadalnay. Caawa ayaan xalaqada insha Allah Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu naga garansiiyo ayaan ka khatimi doonaa insha Allah. Xaqiiqatan haddaan Soomaali nahay annaga, khilaafaadkeena waa badan yahay, ha ahaato qoysaska khilaafkooda waa badan yahay, dadka isla dhasheen waa iskhilaafayaan. Khilaaf waxaa noo sii dheer hadda khilaafkan siyaasiga ah oo aad iyo aad aad u moodo inuu ummaddan uu saameeyey, oo Soomaalidii o dhan ay naqdeen dad siyaasiyiin ah, oo ay naqdeen siyaasaddan ay ka dhigeenba kubad la ciyaarayo oo laba koox, waddanka maslaxadiisa inaan laga fikirin oo laga fiiriya mar kasta kooxdaada inay adkaato iyo ama kooxda kale inay adkaato. Arrintaas marka waxay u baahan tahay dadka ahlu xalli walcaqdiga ah, dadka culummada inay ka hadlaan. Waa laga yaabaa mararka qaarkood dadka isku ra'yi maaha, dadka waa kala ra'yi duwan yahay, laakiin ikhtilaafu ra'yi laa yufsid fi lwudu qadiya. Khilaaf ra'yi laysku khilaafo macnaheeda maaha in waddanka iyo jeceylkiisa iyo wadannimada iyo wax u dhinto ma aha. Horena u sheegnay waddanka waxaan yidhi ummadda dhan ayuu ka dhexeeyaa, cid isxijin karta ma laha. Hadday saa tahay marka way jiraan marka dad ama laga yaabo inay dad ajaanib u shaqeeyaan, laga yaabo, wallahu aclam, aniga ma xaqiijin karno, ama laga yaabo in sandareerto yar la siiyo, lacag yar la siiyo, oo meel ay ka socdaan iyo ciddii mathalan aan aqaanin, oo raba markasta inay dabka ay horiyaan. Waa qolooyinka hadda markaad aragtid social media ku batay oo aan hadalkiisa dadka siyaasiyiinta is khilaafsan laa, asaga hadalkiisana waxna ma furo waxna ma xero, laakiin ummaddu inuu dabka ku huriyo keliya ayuu awoodaa. Taasna waxay keenaysaa marka dadka cuquushooda yar inay qaataan warkaa oo la ilaababa maslaxat alkubraa, waddanka ilaalintiisa in la ilaabo, oo markaas ay naqataa yaa badiyaa kale. Hadhowna ciddii ka hadasha lagu eedeeya. Culummada hadday aamusto in la yidhaha culummada maxay waxaan ka hadlaan, hadday hadlaan la yidhaha culummada maxaa siyaasadda dhexgeliyey. Arrin laysku haysta siyaasa maaha, culummada kursi ma rabto, cid ay wadato oo ay dhahayso kursigaas ha fariistana ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala kursigan waxaa aaminsannaha annaga inuu Ilaahay bixiyo. Qul ilaahu maaliku lmulki tu'ti mulka man tashaa walow ijtamacat alinsu waljinu calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka. Hadday adduunka dhan gaal iyo muslim isku tagaan inay kursi ku saaraanna kuma saari karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoro mahan. Saas daraaddeed ayaa laakiin dadka cuquushooda gaabanta waxaad moodaa inay dabka ay hurinayaan haddaan kuwaas marka gacnaha la qabanin, aan la dareensiinin Soomaaliyey annaga haddaan Soomaali nahay, keena dibadda jooga iyo kan gudaha jooga, qolooyinka xukunka u tartamayo mucaaradka ah iyo kuwa kursiga ku fadhiyo dowladda ah, haddaad aad dareemin inaan hal doon saaran nahay oo qolooyinka dhibka wada aan gacnaha haddaan ka qabanin, beri Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu fitnadaas, wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, dadkaas siyaasiyiinta ah oo loolamtamaya dhibka keliya ma gaaraya, ummaddu gaaraya. Waxay noo wanaagsan marka Inaan hadda annaga aan arrimahaas ka hadalno oo intaan waana iyo naseexa bixin karna aan bixino. Waa laga yaabaa nin xaqa dadka dhan ma qanciyo. Marka xaqa sheegaysa waxaa laga yaabaa qof kale inuu dhibsado xaqaaga, laakiin xaqa Ilaahay lagu raali garaynaya, cid lagu raali garaynaya ma laha. Haddii qofka isku dayo inuu xaqa oo ka leexdo asagoo raali garayna qof kalena, nabiga noo sheegay calayhi salatu wasalaam, dadkaasaa Ilahay kugu soo sallidaya oo Ilaahay xaqi ugu leexato oo dadka ku raali garaysa. Maxaa yeele dadkaasba Ilaahay abuuray laftigooda. Saas daraaddeed ayaa waxaa nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu noogu tilmaamay xadiisu safiina. Markaad dhegeysatid, war Soomaaliya hal safiinaan saarana annaga, safiino keliya, doon hal doonaan saarannahay. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yihi qoom ayaa safiina qor tuurtay, qolana meesha kore doontii ka koreen, qolana waxay ka heleen meesha hoose. Haddii aan gacnaha aan isqabanin oo aan wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, qolada oo kor heshay safiinada meesha kore ama doontii meesha hore ka degtay, qolana waxaa qoratuurka usoo baxay inay hoos meesha hoose ay degaan. Qolada wuxuu yidhi hoos joogta markay biyo rabaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxay ku qasban yihiin inay dadka kor ay soo dul maraan say banaanka doonta u yimaadaane biyaha ee meesha ay ka darsadaan. Wuxuu yidhi qoladii oo hoos joogtay ayaa waxay mathleyin uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam talay geyn. Waxay yidhi maxaan dadkan u dhibnaa, anaga hoos joogno, biyaha annagaa dadka kaga dhow, haddaan safiinada duleelino aan dhinac ka bajino biyaha annagaa darsanayno, uma baahna iyaga. Qoladaasna qolo kaloo waxaa ku jirto caqli yaroo ayagana dhahaya war dadkan dhibkooda waabna dhibe ha duleelsadaan. Markaad fiiriyey Soomaaliya siyaasaddeed hadda, markaan fiiriyey mucaaradka iyo muxaafidka, waxaa weeye qolooyinkii doonta qaarna koray ka heleen, waa madaxda hadda xukunka ku fadhida, qaarna meesha hoosay ay taagan yihiin. Hadday yidhaahaan qoladan waa dhibsanay, qolada mucaaradka aan ka takhalusno dowladda oo yay biyaha kor ka soo doonanin oo yayna soo agmarin ama yay wax sheegin, hadday yidhaahaan, ee qolada kalena ay yidhaahaan war anagaa biyaha kaga dhawe, hoos aan ka duleelsanaynaa doonteenna, biyaha halkaasaan ka cabaynaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam mithaal weyn uu bixiyey. Marka wuxuu yidhi haddii qoladaas ay gacnaha ka qaban, qoladii waxaabaan duleelinayna tiri, haddaan gacnaha laga qaban uu war maxaad rabtaan, war annagana ma dhimaysaan, waan igu faraxsannahay, kaala dusheena soo mara oo biyihiina qaata, dhibna iguma qabno haddaad dhihin, uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi waa halaagsamayaan, iyagana waa halaagsamayaan. Maxaa yeelay doonta haddii hoos laga bajiyo biyahaas u galayo, haddii biyihi soo gashan doonta dhanaa qirqanayso. Soomaaliya saasaan nahay. Marka mucaarad iyo muxaadif waxaan leeyahay, waxaan filayaa asbaabaha sulxiga markaan kasoo hadlayay, xalaqada aan kasoo hadlayay, waxaan kasoo hadlay shuruudaha laga rabo iyo dadka khilaafka ka taagan yahay waa kasoo hadlay oo ah guddiga dardaaranaa siinay. Maanta waxaan la hadlayaa shacabka iyo waxaan la hadlayaa iyo labada xukunka isku haysata oo ah mucaaradka iyo muxaafidka. Muxaafid iyo mucaarado, waxaad ogaataan dowladda iyo kuwa mucaaradka ahow, war waddanka u tura, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqa. Waxaa kaga baqdaan inaad isku tanaasushaan oo xaqa aad istustaan. Shacabo waxaan leeyahay faa'iidina iguma jirto mucaaradka iyo muxaafadka ama dowladda iyo mucaaradka inay kala adkaadaan, faa'iidina iguma jirto. Maxaa yeele hadday kala adkaadaan dushiinay ku dagaalamayaan ciddii adkaataba. Berina waxaa laga yaabaa waddankii hadduu qof adkaatana qofkaas inuu sanka taagaa laga yaaba uu yidhaha dadka dhan waa addoonsanayaa ama dictatornimada inay noo soo laabato. Hadduu mucaaradka adkaadana inuu shacbiga ku haasto markaas dictatornimo ku qabsado oo yidhi anigaa waxaan dhacsaday, anigaa dhiig uu soo cabay, anaa kaad u cabay, waxay sheegi jireen. Hadday dowladda ay adkaatana iyadana madax adeeg iyo dictator inay la timaado. Maxaa faa'iida ugu jiro shacabow? War dadkan heshiisiya, tafahum siyaasi in la sameeyo, inaad ka shaqaysaan inay labadan qof isku yimaadaan oo aad ay wixii lagu heshiiyo. Almuslimuun calaa shuruutihim. War ballamaa la dhigtay, xeeraraa lakala qortay, dastuuraa lakala qortay, waxaas in laga hadla aad dadka ku kaalmaysaan. Hay-adaha madani qola la dhahayo, culummada waxa jooga wixii aqayaar ah, kala safasho waqtigeeda lama joogo. Maxaa yeele kala safasho haddaad kana la safatid nacaraadka qabiilka in lasoo nooleeyo waqtigeeda ma joogno, waan kasoo gudubnay. Waxaan joognaa waqti aan gacnahaas qabsan lahayn. Dowladdan si gaar ula hadlayna waxaan leenahay ittaqu llaha fi nnaas, war dadka Ilaahay kaga cabsada. Kursi aad ku daahdid Ilaahay subxana wa tacala waa ku weydiinayaa berri, ama kursi aad xoog ku fadhidid oo dadka rabin, dadka ku rabin aad xukuntid, beri qiyaamaha wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam khizyi wa nadaama, waa shallaynaysaa caawa haddaad dhimataan. Dadka dowladda ku jirow kursiga u dagaalamayo, war dadka mucaaradka waxaan leeyahay kursiga u ordayow, war mas-uuliyaddaas waa qizyi wa nadaama wey, ummaddaasa loo turo. Ummad waxaan leeyahay kamaa tadiinu tudaan. Haddaad idinka aad ka qabo weysaan qolooyinkan dibadaha kasoo hadla.
Oo kooxaha ka dhigay oo Facebookyada halka nin 100 magac ku furtay oo la ogsoon yahu maanta dhan magaciisa iyo kan wax soo dira asdhehis, dad badana dadka taageersan asdhehis mucaaradka ama dad badana taageersan dowladda asdhehis. War been baa nafteeda uun sheegaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga hadlayaa sulxa. Xadiiskii Anas ibn wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala liabi Ayuub, wuxuu ku yidhi: alaa adulluka calaa tijaaratin? War ganacsi manii sheegaa? Shacabka ummadda lala hadlaya. Bala, noo sheeg. Wuxuu yidhi: sil bayna annaasi idaa tafaasaduu. War dadka hadday isdagaalaan xiriiri. Wuxuu yidhi: waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Hadday kala fogaadaan hana biciisanin. Dowladda ay shisheeye inay arrinteena ku jiraan biciisanayn. Waa laga yaabaa mucaaradka inuu dowladda inay ku tuhunto mucaaradka dowlad shisheeye u shaqeeyo. Xataa dowladda dowlad shisheeye waa u shaqeyn karaan. Shacabka waxaa la rabaa indhaha inuu kala furo, uu yidhahdo dadkan heshiisiyo, maslaxadda ummadda first laga dhigo, ummaddaas naxariisteeda in laga dhigo. Laakiin qof beri ah oo shacbiga inaan kala safanno oo dowladaha deriska aan kala helino, waxyaabaha aan la yaabno waxaa weye Kenya hadda haddii wax laga sheego dad badan oo Soomaaliya difaacaya. War soo ajnabi maaha Kenya? Ha, waa laga sheegi karaa. Maxaa u dhibsanaysaa in Kenya wax laga sheego, la waddankeena ah laga ilaaliyo? Waxaa dhinaca kala joogay in qolo kale oo Itoobiyaanka igana wax laga sheegi karin. Qabaa'il ay naqdeen. Qabaa'il waxaa jira hadaa tirahay Etoobiya war dadka intaas ma soo dhex mara, wuxuu ku leeyahay maya, Etoobiya waa hesha saaxiib walaalaheen waa ku leeyahay. Marka Etoobiya iyo Kenya u kala safanahe, war maslaxadda waddanka aan fiirino, taas ayaa owlaha oo Ilaahayna weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. War wallahi waa la isweydiinaya, culammadaa la weydiinaya, dadka banaanka joogo maxaayidka ma aha. Hoosheenna maanta taal aan taan u aragno waxa waddanka ka dhacayo, indhaha yaa ka qabsanin. Waa inaan sulx ku dadaalnaa. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa hadhow dadkaas kaliya maku dhibtoonayn, bal islaanta umusha ah, caruurta yar yar, waxaas waa yeelada ayaa ah. Ogowna Ilaahay ma mogo kuwa. Kuwaas waxaa laga yaabaa hadday howl qaban karin waa yeelada habaaray hayaan guryaheedu jooga, Ilaahayo kana dhaafi, Ilaahayo kuwaana dhaafi dhahayaan, ama qaarna mucaaradkii habaarayaan, qaarna dowladdii habaarayaan. Ilaahay ducadan waa ajiibaya, ducatulmadluumka, ninka laga gardaranaya ducadiis waa ajiibaa. War ittaqullaha, Ilahan ka baqno, wax kale aan dhihi karna mala. Hadalka inaad ka faa'iidaysataan oo nin kastoo meeshu raba kasoo jarta hadhow oo u isticmaalo siyaasa u isticmaalo, diinta saas ma ah. Diinta waxaa la rabaa nasaaxada, waxaa leeyahay udkhulu fi silmi kaafa. War diinta islaamka hore loo qabsadaa, laakiin mucaarada imaanayo wuxuu soo goosanaya hadalka meesha asaga anfacaysa. Wuxuu leeyahay sheekha culummada saasay tiri, koo kalaa soo goosanaya dowladda meeshay ka tiri, sheekh kaloo haasta asagana uu TV-ga u fadhiyo ama Facebook u fadhiyo, kan ninkan sheekhaan dhegeyso. War ummadda yaa la iska horgeyn. Wallahi inay maslaxa noogu jirin inay dagaal dhaco, dhiig inuu qaato. Nabiga calayhi salatu wasalaam, man acaana calaa qatli mu'minin bisharti lkalima. War nin dhiig muslim daata ninka dad ku kaalmeeyo, war dadkan Facebooka ka farxayo oo raba in dadka la dilo ama dowladda inay disho wax rabo ama mucaaradka inay dadka ay dilaan ay rabaan, wallahi haddaad ku kaalmaysid, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, ninkii muslim dilkiisa ku kaalmeeya nisfa kalima, wuxuu yidhi dembigu la qaadanaya. Balse nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu qof kastoo la dilo Qaabiil oo baneeyey jidka ayaa man sanna sunnatan sayi'ah. War waxaan u baahannahay maskaxdeena ceshano. War dowladaha waddankeena dowlad rasmi ma qabno, runtana isku sheegnaa. Xalana waxaa fadhiya dad gaalaa fadhiyana xukumaan, waxa marsuufkeena ciidamadeena waxaa laleeyahay dad dowladaha kaalmeeya. Ay diin aan ka hadlaynaa marka wadaninnimadaan sheeganayna maxay tahay? Waxaana waxay ku xiran tahay taas khilaafkeena u joogaan. Qaramo waxaa joogto Amazona waddanka joogto, waxaa laleeyahay lama bixinayo, may waxaa laleeyahay howl kala la qabana. War waxba waa kala horeeyaan. Waxaa kow ah walaalkaa qalbigiisa saa u hanan lahayd, taas waa tan waddanka lagu badbaadi karo. Laakiin qof qasbagees laa mucaarad dowlad xoog meel ugu dejiyaa guul gaaraynin, walaa dowlad xoog meel ku qabsataa geel guud gaaraynin. Xaqa kaas way kaas aan isku sheegno, aan ka baxno dhalanteedka iyo kala taageeridda oo qabiilkana jiidanayo ama danta nin dan leh ama gaal dowlad u shaqeeya, gaal u shaqeeya ama lacag la siiyo mushaar u socdo oo Facebook fadhiyo ummaddu isku dirayo, kaas yuuna balaynin. Nataqillah. Qadka telefoonka filaya. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ah, sheekhow, maxaa leeyahay, waxaa waaye Saciid oo kasoo hadlayo wadanka Turkiga.
Waa garta.
Sheekhow, diin waxaa ku weydiin rabay su-aal oo politics ma ku weydiin rabin, marka waxaa ku weydiin rabay su-aal oo caadi ah.
Haye.
Marka waxaa rabay sheekho inay sheegid wiil dhalinyaro ah. Marka waxaa ku weydiin rabay sheekho, diinta maxay ka qabtaa jeegada ah oo la xirinayo oo si oona la dheereynaynin, laakiin wax yar la gagaabinayo?
Nacam, masalada baarak Allah fiik akhi, ilah khayr ku siiyo. Marka hore su'aal waxaa tiri siyaasi mawdu barnaamij siyaasi ma dharka dhowr jeer aan u sheegnaa.
Laakiin dadka ayaga iska jecel siyaasadda, ummadda dhan Soomaalida dhanaa siyaasiyiin noqday. Marka laakiin aniga meeshii ka qosaysa diinta ka hadlaynaa, laakiin siyaasadda mar kasta dhibkeeda leedahay. Waa ogsoonahay Soomaalida inay Ilahay ku imtixaana, Ilahay intuu ku imtixaana Ilahay ha ka daaweeyo cudurkeeda. Nacam, masaladaas qasaca la yidhaaha, qasaca nabiga alayhi salam, qasacada oo ah tinta in madax la reebo waa reebay, nahyiga kusoo arooray, laakiin xukunkeeda wuxuu noqonaya karaahiyo oo hadda xaaraana lama gaarsiin karo. Maxaa yeele mararka qaarkood almacruufu curfan, dad baa curf dhaqan ay u tahay, dadka Afrikaanka iyo meelaha kul dhaqan ay u tahay, ayagoo diinka ahayn ayay saas iskaaga jartaanba. Marka wixii dhaqanka haddii diinta ka hor imaanaynin waa la ogol yahay. Saas daraaddeed waxaan leeyahay karaahiyo waa inaa qofka dhalinyarada ay u jartaan sida hadda dhalinyarada inta badan ay u jarato, wax wanaagsan maaha insha Allah. Akhi, baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashu waxay tahay, waxaan ahay wiil dhalinyaro oo Yurub soo galay oo xaaskiisa Afrika joogto.
Waa gartay.
Kadib waxaa adigu waa iska sigsigaysan jiray marka qaarkood.
Waa gartay.
Kadib maalinta dambe intaan duusha qaatay waan idhi Ilaah baan ka baqaya oo tukanaya iyo baan Ilaah baan la galaa, aan idhi sigama dambe ma sigaysanay, ma fahan.
Waa gartay.
Marka markaan idhi ma sigaysanay mar dambe haddana dib baan ugu noqday.
Waa gartay.
Marka waxaan idhi marka Ilaah xaaskayga markaan maanta Ilaah waxaan idhi Ilaah xaaskayga iga furanta haddaan mar dambe sigaystay moogta.
Nacam, Ilahay xaaskayga
Ay iga furantaa haddaan mar dambe sigaysto.
Haye.
Baan idhi niyadda ka idhi, marka may xaalku maxaa weeye?
Ayib, niyad maa ka tiri bes, afka kama dhawaaqin?
Ma afka kama dhawaaqin aniga.
Nacam, may ma kaa furna xaaskaaga, hana dhihin, hana ku dhawaaqin insha Allah. Maxaa yeele inkastoo bacd culamaa ay yidhaahaan qasamaa loo qaadaa, dhaara loo qaadaa, laakiin bacd fuqaha waxay qabaan arrintaas waa ku furmaysaa. Qofka hadduu yidhaha waxaas in facaltu kada, waxaas haddaan sameeyo waa iga furanta, hadduu xaaskiisa yidhahdo hadduu wixii sameeyo waa furmaysaa. Marka haddaad ku dhawaaqin, laakiin niyadda lama qaado oo cuquudda sideedaba niyada laguma qaaday, afka wuxuu qofka kaga dhawaaqa ayaa loo qabtaa. Laakiin niyadda dhib ma laha. Qofka caawa wuxuu ku seexan karaa berri inuu xaaskiisa furo uu niyeysan karaa, laakiin berri waa heshiin karaan, dhib ma laha. Marka ma furan, ma furmayso. Taas waa midda. Midda kale, masalada oo aad sheegtay hadda ka hadashay, waxaan filayaa waxay u baahan tahay dhakhtar u tag iyo dad cilmi nafsi ah. Maxaa yeele cudurka mararka qaarkood qofka cudur oo nafsiyaani ayaa ku kalifa arrintaas. Maaha ma arrin aad u hasahalsanin waswaaska iyo waxyaabahaas uu kala weye. Dikriga Ilahay afka ku hay mar kasta, inaad dikriga Ilahay subxana watacaala oo tasbiixda iyo tahliilka mar kasta af ku hayso, waxyaabaha kaa mamnuuca ay ka mid tahay. Laakiin dhakhtar u tag si oo lagaaga daaweeye, cilaaj ay leedahay, daaway leedahay, dhakhtar u tag insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Cabdiraxmaan oo kaala soo hadlay waddanka Jarmalka.
Fadal akhi, baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyara ee waxaa igu mehersaneyd gabadh waddanka joogta.
Waa garta.
Kabacdi aniga inkastoo qaxootinimo isku dhiibay maanan shaqayn jirin, iskuul ay ii direen wax noocaasa, haddana gabadha umana xumayn oo wixii aan u awoodo iyada iyo waalidkeed baan u diri jiray.
Waa garta.
Saasay tahay gabadhii nin kale iska jeclaatay, nin kale ay shukaansatay, ninkii baa guur soo bandhigay.
Waa gartay. Oo ma u sheegin in la qabo gabadha?
Waxaasoo dhan iyadu ima sheegin. Isagii baa malaha khaladkeedii wax baarbaaray, isagii baa ani soo waco, gabadha maxaa idinka dhexeeyay buu yidhi.
Waa gartay.
Gabadhaas xaaskaygi weeye baan ku dhahay.
Haye.
Okay, call buu dabeedna aniga iyadii ina soo wada geliyey, ninkan maxaa idinka dhexeeya? Iyadii markaa isuma kaa sheegin, labadeedana kala qarinaysa.
Haye.
Gabadhii saa markay ahayd kabacdi waxay dhahay anigii ifur, ninkan aan aniga guursanaa, isagina wuu ka tegay, anigiina furay dhahday, sidii baan ku furay. Sanadka bacdi ay soo wacday dhahday meherkaygaan rabaa meher, gabadhaana ma taaban jidhkeeda oo waan ismehersanay beseta, meher ma laygu yeelanaa mise ma laygu yeelanayo sheekh?
Nisf mahra lagu leeyahay haddii aad is arkin, nisf mahr, nus mahr, maherka nuskiisa lagugu leeyahay. Laakiin waxaa ku mudneed inaad tiraahid haddaa furin rabtid adigaa furinka raba, adiga ila furinka hadduu dhinacaaga ka yimaado meherkeeda waa leedahay, meherkana nusay leedahay, maadaama as arkin oo weligaaba aad la kulmay meher leen iskiin qabtay. Fa nisfu maa faradtum, aayad qur-aankaa sheegtay oo min qabl an tamasuhuna fa nisfu maa faradtum, waa nus ayay leedahay. Laakiin waxa haddii aad ku xiri leed, dhihi leed furinkaaga gado ama ku bedelo meherka, waa gaar oo maadaama iyada dhinaceeda ka rabto. Marka nus maherkeeda sii insha Allah, xaqay u leedahay nus maher.
Sheekh, waan ku dhahay, yani waan weydiiyey, meher baa dhexdeena yaalay, hanti baa dhexdeena taalay, maxaan ka yeelaynaa baan ku dhahay, ma garanaysaa?
Haye.
Hantidaas aday kula culus tahay, hanti ma raba anigu, warqadeeda keliya si fasaxda xilligaas ku dhahday.
Bes haddii taas markaa ta u heshid oo arrintaa sheegaysa xaq noqoto, wax ma laha, markaas way bedelatay.
Mahadsanid.
Laakiin gabdhaha waxaan u sheegayaa mas'alo kale gabadhaas ku dhacday. Ninkan xukunkiisa waa loo sheegay, laakiin gabadhaas Ilaahay ka baqdo. Waxaa laga yaabaa gabdho kale inay ku dhacaan, oo ah masalada ah gabar nin mehersan inay nin kale ay shukaansan karin. Hadday shukaansato ay xataa kula ballanto ninkii hore iska soo furayaa, Adiga markaa ninka iska soo furaa ku guursan, haddii kula balanto ninka hore maku xirmayo, ayada naftigeeda ninkaas maku xirmayo. Maxaa yeelay xadiiska qaacidada waxay ahayd man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Macnaha gabadhaas iyadoo nin ku jirto ama xataa iyadoo ciddo ku jirto hadday nin shukaansato, ninkay shukaansato ma geeyo kaas, waxaa leeyahay waa laga mamnuucayaa, ninkan lay guursanaysaa. Marka Ilaahay ka baqa gabdhaha, aan leenahay adduunyada waa laga tegayaaye, aakhiradiina ha ku doorsanina insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah akhi.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Kaaraan ee Soomaaliya.
Waa garta.
Ee gobolka Banaadir.
Waa garta.
Walaalow, wax baa jaahil ka ahay in waxaan rabnaa inaad na deeqsiisid. Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, markii wax la xukumaayo, xaakimada Soomaaliyeed waxay dhahaan xeerka Soomaaliyeed xafa nacna, kadibna aayadda saasay leeyihiin. Diinta maxay ka qabtaa taas?
Nacam, asalka Asalka aayadda ah waxaan kale naadal dhahay waa wax lagu heshiiy keliya, waa heshiis gudaheed waaye oo magacyo loo yeeshay.
Qodobka labaad.
Laakiin asalka waxaa ah aayadda in lagu xukumo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu nagu adoonsaday inaan qur-aanka Ilahay, kitaabka Ilahay wax ku xukunno. Marka meeshay ay ka dhahayaan xaada ay nada ay soo horumarinayaan, inay aayadda soo horumariyaan ee kabacdi xaada nada waxay isku heshiiyin gadaal ka dhigaanaa fiican. Laakiin wax lagu heshiiyo hadduu islaamka ka hor imaanayn dhib ma laha insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, haddaa jaanis kale isiinaysid, Sheekh Usuuli.
Hay, fadal.
Waxaa arkaysaa culimo joogo waddanka Kenya oo lagu dhahayo dastuurka Soomaaliya wuxuu khilaafaya shareecada Islaamka, sidaas darteed ayakana waxay haystaan sharci Kenyaati ay haystaan, dastuuriyana meesha ku joogaan. Dadkaas maxaa usoo jeedi lahaa culimadaas oo kale?
Nacam, masalada oo fiir ijtihaadka culamada ninka si waa u arki karaa, dhib ma laha. Laakiin annaga markasta waxaan dhahnaa dastuurka waxaa asal u ah inuu qur-aanka ka hormaa, heshiis kastoo la galo waxaa asal u ah nabiga calayhi salatu wasalaam wasiiquu Madiina ku xukmayo, asoo qur'aan iyo aayada qur-aanku soo degayo ayuu warsiiqo warqad la kala qorto heshiis ah oo xeer ah ayuu dadka Madiina degan oo muslimiinta iyo yuhuudda iyo qabaa'ilka ku kale ayaa u yeelay. Balse islaamka xeerarkii u yaalay oo qur-aanka carabta oo haddii qur-aanka ay waafaqeen ma diidin, sidii xilfulfuduul oo kale lahaayeen oo nabiga calayhi salatu wasalaam u dhahay haddii aniga laygu yeeri lahayna waa tegi lahaa bacd alislaam. Marka wixii oo islaamka ka horimaya, qaacidada asalka waxaa waaye wax kasta oo xeer ah waxaa loo bandhigayaa diinta. Diinta meelay kaga hor imaanaysa ma jira? Maya, waa la qaadan karaa, dhib ma laha. Oo waxyaabaha ummadaniga waay dhaqanka u leeyihiin waa dadka isku waafaqeen. Marka laakiin waa laga yaabaa culamo ra'yi kale leh, marka ra'yigooda qasab ma inaa qaadatid adigoo la dagaalin oo xumaan u qaadin, ka tag ra'yigooda, ra'yiga kala qaado, cid kugu qasbaysa mala ra'yigooda. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood, ma garat?
Waa gartay. Tan koowaad?
Tan koowaad waxaa waaye tii hadda aad ka hadlayso mawluuca Soomaaliya arrimaheeda, ma garat?
Waa gartay. Hay.
Midda labaadna mid adigu kulley marka tee kuusoo horumariya middan oo Koowaadaan kusoo Middan mid kale oo aan xoogaa baryahan dhan kula raadinay, taasaan bal aan kuu sheega.
Mid daarti horumari. Adiga taarit. Haye.
Waxaa jira waddamadan Yurubtan joogaa, ma garat? Marka gabaraan qaraabanahaa jirto, ma garata?
Waa gartay.
Marka waxay xiriir wada leeyihin nin caddaan.
Waa gartay.
Ninkii caddaankaana kulley aniga waa la kulmo, maray i tustay, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan ku dhahay ninkan diinta islaamka ha soo galo, ma garat?
Haye.
Marka xoogaa ninkii nin aaminsan ma ahan Ilaahay runtii, oo hata si kasta u gaalada qaar kitaabiyaa jiro oo wax fahmaya, ma garat?
Waa gartay.
Marka gabadhin anigu waa la teliyo, waxaan ku dhahay arrintan aniga kulli hadda cilmi saasan uma leeyahay, qof wadaadan kula soo xiriirina.
Waa gartay. Okay, tayib.
Marka inaad taleefonkaaga qaaska oo lagaa helo labadan telefoon miduu yahay ma aqaan aniga kulli, midanka midaan soo baroweyey oo dhowr jeer
Adiga maxaa Viber ma ka hadlaysa hadda?
Haa, Viberan ka hadlaya.
Hadda Lagugu soo qoraa meesha, lagugu soo qoraa insha Allah.
Bes, insha Allah. Marka ta arrintaasna hataa islaan hooyadee ila joogto, marka ayada hataa inay ila ogaataan raba markaan kusoo wicin. Bal adigu kulli waqtiga faraqa
Tayib, insha Allah. Laakiin dadka ka faa'iidaystaa si caam ahaan ma og gabar muslim eh nin gaal eh ma geeyo, taas waa inay gabdhaha ogaadaan. Ila walcabdu mu'min ilahi subxana wataala khayr min mushrik uu leeyahay, nin addoon mu'mina ayaa ka khayr badan nin mushrik ah. Walidalika walaa tunkixu almushrikiin, ilahi subxana wataala waa noo sheegay gabdhaha inay gaalada lagu nikaaxa ma aha. Waxyaabahaas dhanaa jira, laakiin telefonka la sii doona. Qadka telefonka, halow.
Halo.
Halo.
Ha, halo.
Su'aal weydiin lahaa.
Hay, tafadal, weydi.
Ya.
Weydi.
Laakiin qofka la hadlaa saa weydiiya.
Maya, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal, telefoonka igala hadal.
Ha, telefonka la hadlaa.
Ha, maxaa TV-ga dhegeysanaysaa?
Ha, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waxaa ku weydiin lahaa.
Ha.
Qof hadduu dhinto.
Ha.
Laakiin oo lacag laga dhaxlo.
Telefoonka igala hadal, TV-ga ha daawanin.
Ha, hadda ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ha, qof hadduu dhinto oo laakiin lacag laga dhaxlo.
Ha.
In lacagta haddaad wax xun ku bixidid, qofkaas dembi ma u soconayo?
Qofka dhaxlay u soconaa, mar haddii dhaxalka la dhaxlo asaga waxa kagama jiro.
Laakiin qofkaas hadduu dhintay, shaqa ma kulaha soo ma kuleeyahay sabi aan lacagti aan dhaxlo aan waxan ku sameeyo, qofkii dhintay asaga gaara xumaantaas?
May, waxba kuma jiro. Mar haddii maalihii ninka dhintay maalkiisu dadka dhaxalka la haddii loo qaybiyo, nin kasta wuxuu maalkiisa ku samaysto asaa dembigeeda iskale.
Laakiin asaga shaqa ma kulaha.
Asaga shaqo male, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka adiga marka uu cabsanaysa asaga, adiga maa naftaas ku cabsatid. Qofka dembiga galaya dhahay qof dhinta ama wax ka gaaraan tiisa meel ma ku hubiyey? Adiga taada u cabso, naftaada owla ah kow. Qofkaas waa dhintay, marka xoolihii dhaxalka ku heshay xaaraan ha u isticmaalin. Ilahi subxana watacaala adiga u cabso naftaada intaa asaga u cabsan lahayd. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa TV gu dhegeysanaya asagana. Halow, halow, halow. Qofkaas asagana TV gu dhegeysanaya filaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan u baahanahay su-aal ah product lagu soo sameynayo China ma lagu qori karaa made in waddan kale oo aan isaga ahayn, ma lagu qori karaa?
Maya, khiyaano wey, tadliisa la yidhaha, ma banaan, shariica islaamka ma banaano. Qofka muslimka ha ka baqo waxa wuxuu yahay inuu ku sheego. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska uu noogu sheegay wuxuu ku leeyahay albaayicaani bilkhayr, wuxuu yidhi in bayana, hadday caddeeyaan ay meeshay ka keeneen iyo waxay ka soo gateen, burik lahum baycahum, beecooda waa loo barakaynaya. Marka haddaad bayeen meesha ka keentay, xumaanta ku jirta aa sheegin, meesha lagu soo suubay haddaa sheegin, wuxuu yidhi Ilahay wuxuu yidhi ma u barakaynaya, xataa haddaa gadid ma ku barakaynaya. Marka ma banaana khiyaanada iyo isdabamariska, diinta ma ogola. Halow.
Halo, ha.
Waa ku maqlaa.
Sheekh Usuuli, su-aashaan ku weydiinayay si fiican maanan maqal. Waxay ahayd su-aashu alaab lagu sameeyey China waddan kale lagu soo sameeyey ma ku qori karaa?
Maya, waan sheegnay, waa tadliis, waa khiyaanaan dhahnay. Nabiga alayhi salatu salam xadiiskii aan sheegnay oo ah qofka labada baac waxaa la rabaa wax kala gadanaya inay caddeeyaan. Haddaad caddaynin, in bayana, xadiis lafdigaasa ku jira, waa inaa caddaysid meesha ka keentay, ceebtuu leeyahay, xumaan hadday ku jirto waxaa gadaysid, waxaa inaa sheegay. Haddaad dadka u qarisid, beecaas waa beec qarar la yidhaha, ma banaano, diintan ma qabto insha Allah. Nacam.
Halo.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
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 Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ku rabay inaan ku weydiiyo oo maxaa la badanaa ay dad gabdhaha Soomaalida ay sameeyaan. Sheekh, su-aasha waxaa waaye, ka waran badanaa hadda gabdhaha badanaa oo kor wadamada kale oo kor u dhoofo, waxay sameeyaan qof ah wuxuu ka imaanayaa wadan kale oo UK oo kale. Waxaa gabdhaha oo inta wadamadan kale waxay dhiganayaan aroos oo bebeen ah iyo waxaas, marka iyo video waxa sida ay kor wadamada kale ay ku aadaan. Marka diinta waxaas maxay ka qabtaa, sheekhu?
Akhi, aroos ma aha welcome to tan laha, waa anaga qabna Ingiriiskii ku badan tahay dadka welcome to London halkan ku badan tahay. Wax dhaqan wey, laakiin anaga kama hadlayno. Qof waa lasoo dhawey karaa, qof maxabo loo qabo oo kalsooni lagu soo dhaweey, laa baas, dhib ma laha. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay muusigadaas iyo niikada iyo cayaarahaas. Ha.
Sheekh, waxaa waaye su-aasheeda ku dhahay arooska gabadhiisa kor wadan kale u aadi keliya, arooska labadood wax kama dhexeeyo, xiriiri wax dhanna kama dhexeeyo.
Ha.
Sida wadan kale ku aadi keliya, maxaa la wax loogu dhigdhigo.
Aroos beenbeena loo sameynaa.
Haa.
Ma banaano taas, taas ma banaano.
Ma Sheekh, Diin maxay ka qabtaa ku weydiin rabo.
Nacam, arrintaas ma banaano. Oo fiiri, khadca iyo khayaano qur-aanka ma diinteena ma ogola. Diinteena kaleer weeye, waa sahlantaha diinteena, xarir ma laha. Marka in dad wax lagu khayaano oo aroos been loo dhigo, laba qof aa isqabin oo aa isgeynin, la waa isnikaxsanayan si loo soo xambaaro, waxaas dhan waa dembi weye. Ilaahay ha lagaga baqo, ha laga fogaado arrimahaas insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow, telefoonka TV-ga u dhegeysana qofka TV-ga iska gaab. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aala weydiina insha Allah.
Haye.
Diinta maxay ka qabtaa hadda sida Soomaaliya kale, madaxdeena oo kaleete, waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, anigoo yacni qurbahan aan usoo qaxnay, hooyooyinka dhibaato ay la kulmeen, hooyo walba ay ooynayso, ee kuwa Soomaaliya jooga daruufta ay ka muuqato iyo dayac ay ka muuqato, anagoo waddankeena nimco haysano. Markaan aniga waxyaabahaas aan arko iyo dowladnimo aanan arkin weligay, markaan waxyaabahaas arko aan madaxda aan habaaro, habaarkaas yacni ani maxaan dembiga ku leeyahay?
Nacam, habaarka caamka waa lagu ogol yahay. Qof barti kale ah waxaa dhigi kartaa Ilaahay ugu dhaalimiinta naga qabo. Nin kastoo dhaalima soo galaya, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, inaad tidhaahid mucaarad ama qof aska habaartida ku ogeyn xumaantiisa. Maxaa yeelay dacaayadihii aska bateen hadda, oo nin kasta been baa laga sheegayaa, waxbaa lagu soo aruurinayaa, nin kasta wuxuu qoolkuu ku qurqurxinayaa. Waxaas dhan marka waa labada dhinacba, labada kursiga rabta iyo kan ku fadhiyaba, wax qof walba inaa u helisid maaha. Laakiin inaad tidhaahid Ilaahay dadkan waana dulmiyan siyaasiyiinta, nin kastoo dhaalim ah Ilaahay waddankaa ka qabo, waddankan ha loo duceeyo. Habaarka mar kasta waxaa ka fiican in loo dumeeyo, allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Habaarka waxaa ka fiican ducada mar kasta inaad duceysaan, tiraa Ilaahay nin qayr qabo waddanka noogu dhiib, Ilaahay dadka qalubteeda isjeclaysii, allahuma alif bayna quluubi soomaaliyiin, Soomaalinta qalbigeeda isku keen. Saas inaad tirahda mar kasta wanaagsan. Laakiin haddaa hal meel aa martid, waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu hal mar ku tuso kaa jeceshahay oo aa u qabtid nin fiican inuu yahay, oo isna Ilaahay agtiisna ka xun aad ogeyn, inaad tirahdid kaasaa fiican, kan kale aa habaartid, oo hadhow aad naqatid qof cadaalad ka tagay. Marka ducada ku dadaal insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Suri, waan ku salaamay.
بارك الله فيك أخي.
Sheekh, waxaan kaala soo xiriirayaa dalka Itoobiya.
Waa garta, تفضل تليفون kale.
Ilaahay subxaana watacaala ha kaa ajarsiiyo sida wanaagsan ee aad hordhaca uga hadashay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Mar labaad xagga Allah ayaan kaaga rajaynaya wanaag iyo sharaf iyo karaamo.
جزاك الله خير.
Sheekh, horta waa run arrintii hordhac ahayd ka yar hadli.
ها, TV-ga iska dhaaf, telefoonka igala hadal.
Horta hirtiyaan misana.
Codkaaga waa go'aya akhi.
Hello.
Ha, codka waa gogo'aya, marwuu kaa go'aya.
Hello.
Codka maruu kaa go'aya akhi. Nacam.
Ah, Sheekh, ma maqashaa?
Hadda waa ku maqlaa mar, laakiin haddaa ku maqla, hadda waa ku maqlaa.
Sheekh,
Internetka.
Ilaaha ka ajarsiiyo horta hordhaca sida aad uga hadashay ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee macnihii maalmahan ku hardamaya ummadda dhibaataysan.
Waa sax, baaraka Allahu fiik.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa.
Marka sheekh, wax yar haddaan dib ugu yara laabto marka hordhacaadii hore ee aad kaga hadlaysay arrimahaas, horta waa run oo maalmahan waxaad malaysaa in aanan ummaddii dhibaataysaneed ee intaasoo sano macnihii qax iyo rafaadka kusoo jiray aan macnihii aanan la fiirinaynin dantoodii, arrimahoodii, bal wax ay ku sugan yihiin, siday yihiin, iyadoona macnihii marnaba aanan midna midka kale uu macnihii ka damqanaynin, ayaa waxaad u malaysaa inay meel sare u muuqan tahayoo arrimahan aad u malayso kursigaa yar in la isku laynayo, maalmahana aad u malayso in
Waa runta. Waa ka go-an fila ninka miskiinka. Hadal fiican uu jeediyey, Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka u saara asagana insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow, TV-ga ha daawan akhi.
Halo, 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 waa ku maqlaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, alxamdulilah sheekh, seeta xaaladaas?
Alxamdulilah.
See waa sheekh, su-aalaan ku weydiinay.
Haye.
Shiikow, gabdhihii Soomaalida kulli timihii ay banaysteen, wadaado ka hadlaana badanaa lama arko. Shiikow, diintaas arrintaas maxay ka qabtaa?
Dembi weyna ku jiraan, cawro waa gabadha timinteeda inay feedo. Masalada wadaadda ka hadlaya, wadaad waa ka hadlaan, wadaadada yaa la dulminin. Wadaadada dhibay qabaan markasta. Mid wuxuu ku leeyahay siyaasa maxaa soo dhex geliyey, ko wuxuu ku leeyahay siyaasadda may ka hadlaan, ummadda may ka hadlaan. Wadaadada waa hadlaan xaqiiqatan, Ilahay miisaanka xasanaadka asi, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Qofka loo yeerayo oo loo wacdinayo asaga ma qusayso, kuwo kaloo ka horeeya intii asaga gaarin, kuwo kale ka horeeyo oo ama sheekhi hadalkiisa si u fasirayo ama si kale sameynayo. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Laakiin waxaad ogaataa gabdhahan way og yihiin Ilaahay subxana wa tacaala gabdhaha in la amray inay tintooda ay daboolaan. Gabadha muslimadda ah labadeeda gacan iyo wejigeeda keliya cawreen, inteeda kale cawro wey. Hadday madaxeeda feedo, oo uu nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay markii micraajka habeenkii la saaray inuu arkay gabdho cadaab xun ku jira. Markuu arkay la yiri waa maxay? Waa kuwa wuxuu yiri kaasiyaatin caariyaadka ahaa, waa isqu qurxisay dhar inay xirinta isku malaysa, laakiin waa caariye wey, waa qaawan tahay macnaha. Marka war gabdhaha madaxa ooshay iyo kuwa qolooyinkan fanaaniinta ah iyo meelaha oo haddana TV-ga inay soo fariistaan, weli hadday magaaladii joogto keliya madaxa dadka magaaladeeda keliya arki lahaa, laakiin iyadoo madaxeeda qaawan oo arooska ka boodeysa ayay TV-ga laga arkaya. Markaasa adduunka dhan laga fiirsanaa. Maalinta yowm alqiyaama kuwaas dhan waa kugu markaati furaya. Inta ku daawatay cawradaada daawatay, adigay dembigooda leedahay. Maxaa yeele adaa waa kugu dimbaaba. Xataa kii ku yidhaha wallahi waa qurxunta gabadhan, timi jilce leedahay, timi dheer leedahay, qurux badana, tan kan ku dhaha xataa qiyaamaha dembigu galay adaa lagu qoray asna, asagoo kiisa aan wax laga dhimin. Man sana sunatan sayi'a uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, falaa wisra wisr man camila calayha. Adiga isoo qaawisaa banaanka iskeentay, ayaga dadka waa kugu raaxaysteen ama waa ku ammaaneen, laakiin cadaabka Ilaahi subxana wa tacaala waa adag yahay. Ilaahay ka dhaqan gabdhaha, war gabdhaha is astura, Ilaahay subxana wa tacaala ee ka baqa. Naarta wuxuu leeyahay dumara u badan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka is ilaali, halees ilaaliyo, waqtiga fitna lagu jiraa, fitnada Ilahay naga hayo dhammaanteenba. Qadka dhinaca kale.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Sheekh, su-aalaan ku weydiinaya oo ku saabsan dhinaca oo timaha jeegada, sida hadday yarka ku weydiinaya.
Ha.
Sheekh, ani timahayga sheekh, dhinaca oo timaha foodde.
Ha.
Sheekh, dhinaca timahayga way ka yar yihiin, marka dhinacan dhinaca jeegadana way ka badan yihiin, ma garatay?
Ha.
Marka sheekh, markaan dhinacan jaro, dhinacan kale dhaqsay soo baxaan, laakiin dhinacan kale xoogaa inay badaar igeli rabta camal, ama timihii dhinacaas aad bay ugu yar yihiin, ma garatay?
Ha.
Sheekh, ka waran haddaa dhinacan gaabiyo, dhinacan oo foodda ka waran, dhinacana gagaabiyo, taas ka waran sheekh? Diinta maxay ka qabtaa?
Akhi, arrintaada adiga waa ka duwanta. Adiga dhexda asalka waxaa waaye timaha inay geesaha ay kasoo baxaan. Waxaa la dhuha geesaha la gaabiya la dhuha, soo ma? Hadda geesaha ma gaabisaa marka?
Geesahan gaabiya ani, haa.
Ase ula sinti kuwa kale.
Haa.
Ha, hadda asla sinti dhib male, simid dhib male, insha Allah. Waxaa daran inay kala bataan keliya. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Sheekh.
Ha.
Alo.
Haye.
Halow, halow. Ha, ku maqlaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, oo salaam.
Baaraka Allahu fiik.
Su-aal baan ku weydiinaya sheekh.
Haye, weydi.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey gabadh baan mehersaday, waxay iskaga kay dhigtay gabadh inan reer horena way soo lahayd sheekh.
Aha.
Markii dambe meheriye ayaa ogaaday inay reer hore soo martay, way iga qarisay. Marka waxaan ku heshinay meherkii, wixii ma igu leedahay sheekh?
Nacam, arrintaas waa kugu leedahay, laakiin qaadiga u tegi kartaa haddii cuyuub ay soo baxdo. Cuyuubta qaaliga xukmayo markaas maharka in wax lagaaga celiyo. Gogol waa la gashay sooma adiga?
We.
Nacam.
Hawa.
Nacam, maadaama aad la gashay, iyadana xaqaagana waxbaa ka qaadatay, marka qaaliga xukma arrintaasna qaaliga loo sheego oo idan lagu caddeeyo oo markaasna wax lagugu xukumo waay, insha Allah.
Insha Allah sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan weydiinayaa siyaasiyiin qaar markay xilka hayaan dadka ay ku dhahaan wax walba waa okay, waa nabad wadankii, balse markii laga qaado ay waayeen Waxay dadka dhahaan wax walbaba maaragta way qariban yihiin, wax fiican ma lahan. Marka xukunkooda muxuu yahay, sheekh?
Arrintaas waa arrimaha siyaasiyiinta isticmaalan, waa khayaanadaha ee siyaasiyiinta isticmaalaan wey. Xukun been hadday tahay, qof been ma banaano, xaqiiqatan ma banaano. Laakiin waa lamid maaragta, siyaasiga markuu kursiga kuray isna wuxuu leeyahy waxaasaa qabana, waxaasaa qabana, waxaasaa qabana, hadhowna ma qabana, waxaa ka baxa. War siyaasi waa asaga, kaas waa munaafiqnimadi. Kanna sidoo kale waa nafsa shay waa. Marka kalama siyaasi, hadal siyaasadeed diinta maxay ka qabtaa haddaad tiraahdo dhibkeeda le, laakiin diinta laakan oo ballanka qaaday oo beenta ka sheegay iyo kan oo beenta dadku sheegayo oo hadda asaa sheegaysa ah, labadooda diinta been bay sheegeen. Kadibkana diinta ma banaano iyo ballan laga baxo ma banaano. Marka daa'iradaasi soo wada galayan kulligood insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulo salaam.
Baarak Allah fiik.
Allah ilaa ku xafido.
Aamiin dhammaanteen.
Sheekh, waxaan weydiinaa dadka maalin kasta oo barxadda xamara deganaay, dadkii waxay aadaan maxay barxadda garoonka gool lagu ciyaaro, casir waa ka tage, duur waa ka taga, maqrib waa ka taga. Sidaa sheekh diinta maxay ka qabtaa?
Ma banaano, ma banaano. Fiiri, kubadda in la daawado ama la cayaaro xaaraam ma aha oo wax xaaraantineyn ma malo. Amuurta waxay kamid tahay waa lahwi iyo lacbay kamid tahay. Lahwi iyo lacbkan waxaa shardi u ah inuu fardi ku gafinaynin. Haddii uu fardiga ku gafinayo ma banaano. Waxaa la yidhaha xaaraamu ligayrihi la yidhaha. Waxay xaaraam ku noqonaysaa markaas maadaama ay diinta ay soo gasho. Marka war Ilaahay ka baqaan, ninkan lacagta meesha ku bixinayo oo masaajidkaan lacag lahayn oo la leeyahay war kaale tuko casirka ka aad oo casirka halkaas ku qaadayo waa dembaabay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, salaada inay farista ahaato wey, wax kasta idaa ka horeyso. Hadday wax kastoo salaada ku kafinayan ma banaano. Hal xaala la baneeyey oo cunada qofka naftiisa ku yaabaa la yidhi cunada markay taha cuno kabacdi salaada kadaal ka tukado. Laakiin xaalad kale oo ah filina iska daawana ama fadhi ku dira iska fadhiya, waxaa lamid yahay siyaasiyiinta lamida shiray ku jiraan lama tukanayo. Hadda waxaa ka hadlooysaa dad in jahli ku jiro laga yaababa oo isbartiiba aaday. Siyaasiyiinta ama kuwa baarlamaanka fadhiyo kale waxaa laga yaabaa salaadda inay kusoo gashay salaadda ay u kicin, hal hal oo Ilahay ka baqayo baxayo, inta kale waxay dhahayan warka noo wada. Yaa u baneeyey diinta? Dad muslimna nahay, waxaa asalka waxaa waaye in diinta ay first ahaato. Marka Ilahay laga cabsado insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan ku weydiinayaa markasta musqusha arba inaan galo ana madaxayga banaana galaa, waa weyse qaataa, marka wax dhiba ma iiga imaanaya?
Maya, wax ka weys qaadka qofka soo qaawan xataa weys qaadan karaa, sharti dhib mala insha Allah.
Micnaha madaxaygaa banaan.
Madax waa qaawantaa ka ujeeda, cawradaada banaan ujeeda soo ma?
Haa.
Cawradaada.
Markaasna dad ajaanibi ma la joogo. Guriga Anaa macaata marmar madax qaawana iska joogaa.
Aali jooga. Maya. Maya.
Wax dhib may leedahay?
Haddii dad ajaanib joogaan madaxa inaad ka xijaabatid wey. Anaga waxaa jirta suuliyan gala anoo qaawana isku ogeyn, laakiin ajaanibaa joogta dee tahay madaxa inaad daboolatid wey.
Maya, ma joogtaan ku dhahay, ayo hadaysa joogin.
Nacam.
Micnaha Maya, wax dhib ma iiga imaanaya?
Waa geli kartaa. Ma maya, dhaa bas insha Allah. Waa soo weyse qaadan kartaa.
Haye, insha
Markaa weyse qaadad kadib dharka xiran kartaa daarti. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, raba su'aal inaan weydiiye.
Ha, tafadal akhi, weydi, asaa kula hadlayo.
Sheekh, waxaan ku weydiiyahaa, waxaan joogaa South Africa. Haddii marmarka qaar waxaa dhacdo customka aan caawinayo inay lacag igaga tagaan shilimada oo kaleenta, hal ran laba ran oo kaleenta, hadaa wacdo oo kaleenta waxay ku dhahayaan way dhacday. Iyo marka haddaan shif ka dhaho lacagta ka tagaan oo kaleenta, bal ka waran?
Maya.
Midda lamaad, salaada jimcada oo kaleenta, masaajida oo kaleenta, beryahan tiro yaraa lagu tagaa inaa laba maalin 3 maalin ka hor aad wacdo. Marka haddii aana jumcad dukanin oo dukaankan iska shaqeeya, bal ka waran, mase waa inaa xiran ku khasbana?
Maya, dukaanka inaa xirti shardi maa, laakiin adiga inaa khudbada ay kaa tegina waajib ah. Laba khudbad ay kaa tagta qalbigaa kuma udoobana. Qof dumar ugu tag.
Laba khudbaa, dhowr khudbaana dukanin, masaajidna lama aadi karo. 20 qof waxaa loo ogolaya, 50 qofood waa inaa 4 maalin kor aa wacdaa.
Ha, maya, haddii wixii duruuf ay kaa rabta dembi kuma lihid. Wixii duruuf ay lagu diido oo masaajida la xero ama malagala lagu yiri ama aad tagta lagaa soo celiyo ama oo aad lagu diido inaad boka gareysto lagu diido, waxaas dembi kuma lihid. Markaas duhuraa tukanaysaa. Oo qofka muslimka ah oo jimcada ah oo xataa musaafirka ah khudbada waa ka dhacaysaa. Ninkii uu dulxaaji ah, xaaje hayso ama xanuunsan ama masaajidka ku tukan karin, duhur uu tukanaa. Diinteena waa yusri. Laakiin adigoo heli kara meel lagu tukado, dukaankaaga inuu furnaado ma waa furnaan karaa hadduu rabo, laakiin waxaa asal ah inaa qof dumar ah khudbo ku waajibin ugu tag, ama cunug yar khudbo ku waajibin ugu tago, Ama xir, saddexdaas xaqa aa leedahay haddaa rabtid inuu kuu furnaado.
Ma waa xira khudbada, waa xiri jiray, waa xiri jiray xilligan corona le bis aan xirinba oo khudbad lama
Bes Ilahay u tooba keen, qalbigu waa madoobaana. Qofka hadduu kas cad ugu tago isagoo tukan karo inuu ka tago khudbada ma aha. Taas waa su-aasha.
Masaajidaan ku tukana maleba, masaajida la aadi karaba oo.
Ma haddaad masaajid waa saaxiib daruura hataa markaas duhurkaaga tukanaysa, laa ba's. Ana waxaan ka hadlayaa qof kas ugu tagayaan ka hadlay. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekhuna.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo dadka barnaamijka daawanaya waan salaamayaa. Su-aasha waxaa waaye, gabar ayaa rabtay inay ogaato iyada oon xajinin hooyadeed bay rabtaa inay ama aabaheed labadooda inay xajiso. Marka ma xajisan kartaa iyadoon xajinin? Waalidkeeda ma ka bixin kartaa tikidkii wixii ay ku xajin lahaayeen?
Ha Ha, waa ka bixin kartaa, ha ha.
Marka su-aasha intaas ay ku egtahay sheekha, waa mahadsan tahay. Insha Allah waana gaarsiinaya insha Allah.
Ay barak Jazakum allah, ha gaarsii insha Allah. Jirka kale su-aashiisa waxaa ku jirtaan filayaa dadka lacagay ka tagayaan, lacagta inay ka tagaan u sheegtid oo lacagtooda inaad dhacdid maaha, aan qayaana wax ku qaadatid maaha. Beeca waxaa fiican in la caddeeyo, wax kasta la caddeeyo. Hadduu ku yidhaa adiga lacagtan oo sarifka soo harta qaada, hadduu ku yidhaa gaar wey, laakiin inuu adiga isdhex mariso oo hadhow usbaa ka tegay aa iska qaadatid laguma ogolo, diinta lama ogolo insha Allah. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ahayd su-aalihii ugu dambeeyey. Wax haddaan qalda nafteyda iyo shaydaana ka ahaata, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaad ku dadaashid marka hore toobata nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka lagu aqbalaya. Waxyaabaha uu Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada islaamka xambaarsan tihiin, xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa.